Warka ugu caddeeyeenbo intii yara iska maaragtay inay iska caadiga ahayd ee iska aan Aad usii fogeyn.
Yaa xukuma? Yaa amar ka qaata?
Waana kusoo wadaa, waan kusoo wadaa. Ilaa hadda lama garanayo cid alle cid aan ka amar qaataa.
Waayo, annagaa sheegayna haddaba.
Imika qolo Yaras wata Yaasiro, Yaasiro, yaras yaras.
Waay. Inaad waxa qaranaysaan Aniga ani
Habar jeclo ba. Horta yaras habar jeclo, jabado habar jeclo.
Ani naag ma ihiniyo, anigu habar awal may habar jeclaan, hadal cad ba lagu
Waa nio dhegeyso horta, niyo horta nigo.
Inaadeer, annagaa maamulna, annaga jabhadayada annagaa maamulna.
Haddaad maamusho, qaar baa hubka dhiibay, say ugu dhiibaan Ciro?
Inaadeer, haddaba afar qof baa dhiibay, annaga nama matashid.
Afar qof ma dhiibana, dhegeyso.
Sida rag waryaaniyow, war hadda anu markhaatiyaal baan hayaaye, codod baan shidayaaye, inaadeer aniga iima hadli kartid dee, layma niikiyo.
Kuma hadlay, dhegeysa anu war anu qadiyad guud baan ka hadlaya, dhegeysanayo waxaa.
Inaad qadiyadda guud niyo ordoo la aadaniyo Hargeysiya buurta kala jeexaniyo, aniga haya hadle naag iyo naag u dhalay.
Yaasir iyana soo baxsan, wallahi ku caayo, wallahi rabadaan.
In adeerkay waay xaal qaad waay.
War balukaadi dee.
Maya, waa yar mashquula Yaasiino, habar cayda naga daano.
Axmedow.
Soco, Axmed, soo
May doonayaan, afkaygii bay ku hadlayaan, habar jecelays.
Soo dhamays. Bal suga, su-aashaa ka jawaabay Axmed, waa nin degene.
Axmedow, waa dhamaysay, War Axmedow, waa dhamaysaan filay.
Cumar suga. Axmed ma dhameeyey? Muu dhamayn.
Ilaa hadda mataqaanaa inay ilaa hadda qoloba horta SSP iyo G36 bay kala yihiin imika.
Yaa xukuma? Yaa xukuma?
T36 oo dowladda.
Yaa amar ka qaata?
Waana ku sheegaya, waana ku sheegaya. Nin walba waxa xukuma.
Yaa shidaal siiya? Yaa rasaas siiya? Yaa dagaal ku amra?
Noo sheegde, waa ayo?
Imika dowladda ma tii hore mise tan imika?
War waa ayo?
Tii hore way dhacday.
Dee horta dhegeysaa, Dhegeyso.
Hadda yaa amra ay ka amar qaata?
Imika cidima amarto, imika cid amartaa ma jirto SSP. Waxaa amarta
Meeshay rabaan ba iska weerari karaan miyaa?
Dee waa shicib. Waa dad qaqaawan.
Dagaalkii dhacay ayaanti dhaweyd, dagaalkii dhacay yaa weeraray?
Okay, shidaalka yaa siiya iyo rasaasta?
Yaa amarka siiyey? Yaa amarka siiyey?
Rasaasta iyo shidaalka.
Qabiilkooda.
Inama yaryar baa deynta weerar iska qaleen oo dagaal iska qaadeen oo dagaal galeen, moogta.
Okay, jabhaddani dagaal male, nignay male, waxba male, meeshay doonta isaga duuli kartaa.
Dayna
Qarankiisu tifiima la cartay, iimaanka Allah ka qaadi. Fiima Ramadaan kariim no fiima qarankaas soo celiso, fiima quuji qarankii bay xaday.
Yaasiino, balubkaada qolka.
Wallaahi fiima qarankii xaday iimaanka.
Sug Yaasiin, anaa muurka gelinaya. Yaasiino, muur anaa ku geliyaa.
Yaasir murugada harta Yaasir hadna waa leh.
Anna waa leh.
Axmedow, soo gaabi inaadeer, wixii saacad baad wadaa.
Waan soo gaabinaya inaan maxaa inay anigu saan imika ku hayo qayb qayb baa loo kala maamulay SSC iyo G36 ba TJ. Imika qolada Cabdilla Xaamud la yidhaahdaa degan baashi iyadaan wixeeda maamulataa.
Yuu marka ninkani yuu xukumaa marka haddii jeesi ciidamadiisa ciidamo dadku iska laynaya? Yuu meesha u fadhiyaa?
Imika anigu taan kuu sheegay waxa weeye
Hargeysuu xukumaa habar yartii, caqli ma laha miya? Iimaanka Ilaah naga
Hargeysa mindiyaa la isku dilaya, dadku mindiya wataan.
Cid wax kuma dhegeyso. Haddii cid xukumayo
iyo buurta kala jeexan.
Arbulax annagana wax xukuma dhegeysta Yaasiin sugo, annaga lafkayna xukumine, annaga waa suugaa jirtaa oo maanta 140 nin oo dhallinyara oo qaranka u shaqaynayey ayuu dhammaan buulka la wada dhigo laga wada saaray. Haddaba waa sirdoonkii dhammaay dalka.
Maanta sirdoonkii xabadaaba la isku furay, dagaal baan ujeeda.
Haa, waa la isku dilay. Waa sirdoonkii dhammaay dalka ayaa aayar la iska bedelay, magacyadooda oo bannaanka lasoo wada dhigay, wariyaalbaa ku jira.
Imisaa la eriyey? Imisaa la eriyey?
Waa 140 maanta, 140 malaha weeyaan.
Liibaan Alcadaala iyo teera de meesha galay maad fahansan.
Dhegeyso. Waxaa jirta imika mataqaanaa inay UK
100 ah, 100 see loo eriyi karaa hal mar? Caqli maa.
Waa 140, wallahi waa 140 liis, xataa magacyadooda ku jira, waxaa ku jira.
140kiiba ma la eriyey?
Anaa ku jiray, anaa laga saaray.
Magacyada xataa ku jira.
Saddex dhul bahantaa noogu jira, saddexdaasna ma raaceen.
Maya, iyagu waa joogay.
Dhulbaanti mala laga reebay malaha.
Iyagu waa joogay.
Horta ku jira ina baalkii ku jira male.
Way joogayaan.
Ina indha indhaa noogu jiray. Yaasiin baa ku jiray.
Ina ku jiraan malaynaya.
Iyagu waa joogayaan, dhulbaanta waa joogay.
Haye.
Marka
Isaaq waa la
waxaa jirta inay bal dowlad inay UK weligaa may aragtay dowlad sirdoonkeedii soo bandhigaysa magacyadii sirdoonka? Haddaad maqasho sirdoon waxa weeye
Sirdoon waa secret weeyaan.
Waa secret weeye. Weriyaha sirdoonka noqon kara hataa wax noqon kara mataqaanaa iminka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee
Sirdoonka waxaa laga dhigaa nimanka waardiyayaasha badanaa laga dhigaa, dadka guryaha waardiya.
May dhegeysa dee, sirdoonku macna badan yahay moogtay. Iminka weriyaha sirdoon noqon kara, Bakayle lafkiisoo na soo caaya soo maarag ayaa sirdoon laga dhigi karaa. Waxa weeyaan waa taatikada sirdoonka inuu na soo caayo.
Waay, sababta waay su'aal walaal Axmedow.
Dhegeyso, horta dhegeyso.
Horta sugday inaad haqaylin, inaad dhegeyso. Waxaan aqoon u leeyahay waa la sugmaa ku weydiinaya.
Maya, nimanka bal sug Yaasiinow, ninkan ha noo sheego waxa lagu eriyey iyo waxa meesha looga saaray maanta.
Habar yar su'aasha meesha ii taalloon baan weydiinaya. Su-aasha meesha ii taallan habar yar weydiinaya. Waxaa jooga meesha wiil yar oo la dhaho Teera oo nabad iyo nolol nagala soo shaqayn jiray oo iska afartiisa kun doolar ku shaqayn jiray, dee iska meelaha orordi jiray. Haye, markaa ma Teera ayaa sirdoonka markaa baartituuba ku jira? Xuraarintii xaraarinta la dhahaa baa lagu yidhi.
Xuraarinta iyo xaraarinta nolosheeda ma arag. Sirdoonka markii horena wuxuu shaqan jiray nabad iyo nolol, maantana Somaliland buu
Xuraarintii caararinta waxaa la yidhahdaa wax uruursiga iyo wax daadiska miya?
Habar yar, weligay ma maqal xuraarin iyo xaraarin baa la dhahaa. Ma dad tima xiiraya, ma dad bidaar laba, ma dad waalanba, ma fahmin. Xuraarin iyo xaraarin baa la dhahaa. Ninkan yaree Teeraana loo magacaabay waa sirdoonka ninka ku xiga. Bal halkuu Teera ka soo galay iyo Liiban Alcadaala dowladda Somaliland iyo qarankan waxaan la balaayadan halka ka soo galeen, bal nooga shekeey.
Dee waa mujaahidiintii dalka iyagaa qabsaday, waa mujaahidiintii.
Iyo horta waxaa jirta War wada soo dhex gashay in yaro tafaasiil ah in yaro. Nimanka way soo halgameen meesha, way soo halgameen niman hore, nimankan iyada meesha
Waa mujaahidiin Yaasiin oo soo halgamay, baasha soo halgamay.
Meeshii waxay haystaan haa, way soo halgameen, kaadida soo cabeen nimankan.
Magacyadooda Nin walba ninkii dilay buu arkaya.
Marka nimankii 140 nin, 140 nin baa maanta magacyadu bannaanka lasoo dhigay oo sirdoonkii qaranka oo ay mamnuuc ka tahay caalamka.
Maya, waaba in la qariyo xitaa haddii la erayayo, haddii la erayo waa in la qariyo, sababtaa dambi bay galeen, dadka in loo sheega maaha.
Haddii la erayo xataa Aa, way mamnuuc ka tahay maanta. Markaa waxaa sirdoonkii Somaliland maanta laga bilaabo waa fashion.
Boqol iyo afartanka waxa weeye ogaada nimankii dhibaateeyey waa stiger weeyaan.
Waxaa ku jira hablaa ku jira, hablo miyay dhibaateeyeen xataa?
Waa la dadka loo qaxinayo, loo qeexayo.
Xataa hablaa ku jira, hablaa ku jira.
Dumar baa ku jira.
Midda kaga daran mataqaanaa?
Kuwa dalka ka maqan baa ku jira, kuwa dalka ka maqan.
Aa, dee waxaa ku jira qaar Xamar jooga oo hadda doona dowladda Xamar ka shaqeeya oo ina sirdoonkiya ayaa doona ku jiri karaa, soo ma ogid?
Kuwa dalka ka maqan. Samaroon baa ku jirta.
Imika.
12 samaroon.
Waxaa dhici karta ra'iisul wasaaraha dhamme Soomaaliya inuu sirdoonka doona loo yahayba.
Samaroonkiina ma la cayriyo kuwa samaroonka sirdoonka.
See loo cayriyo baa tahay meeshii imika horta waxay u badan tahay, maye, waxay u badan tahay waxay u badan tahay inay waxay u badan tahay habara walba u badan yihiin.
Qaadi jiray Eelaa Xamar diyaarada soo bandhigay sirtoodii, naagihii nimanka shukaansan jiray sirta kasoo qaadi jiray.
Marka ayaa Nimankii la cayriyey baa lasoo bandhigay miya?
Dee nimankii la caydhiya la soo bandhigay.
Sabab?
140 qof oo la caydhiyey baa lasoo bandhigay oo sirdoon ka tirsanaa.
Sabab? Sabab?
Dee waxaa loo soo bandhigay sababta waxa weeye
War Axmedow, annaga Axmedow.
Hay Axmed Muur gal, waxaa siinaya Cumar. Bal Cumar arrinta
Meeshii Somaliland ahayd waa lagu kala yaacay.
Bal Cumar arrintaa dul istaag, maxaa nimanka loo soo bandhigay? Ma dadka lagu diraya?
Nimanka waxaa loo soo bandhigay dee marka horeba Somaliland waxay qaadatay maamul goboleed bay qaadatay.
Horta Cumar, macnaheedu qofka sirdoonka marka lasoo bandhigay macnaheedu waxa way dadkii dembiga ka galo ogaada waa hebele.
Dee haa, meesha dembi meesha de horta inay dowladi jirtaa qurux badan. Meeshan dowladi ma jirto, meeshan jabhadaa yaacaya, meeshii fawda ka jirta, waa la isbarbar yaacayaa, salaadiin baa meeshii yaacaysa, cid cid xukuntaa ma jirto. Magaalada Hargeysa dhexdeedaan la isku gudbin. Maxaa markaa kala soconaya? Dowladdu halkay taallaa? Ee dowladdu waa inay adduunka oo dhan xukunto oo amarka ay bixiso ay fulshay. Hadday caawa baaq nabadeed soo saarto, ay nabaddu hirgasho. Hadday wax ku dhaqaaqaysa, ay tallaabo qaado.
Nin naaga
Dalkana waan difaacayaa, Nabadna waan raadinayaa.
banaanka la keenay.
Halkee caalamka caqliga ay ka gasho?
Maya, dowladda eeg Cumar waa isfahano, Darwiisha Murgal, Cumar waan isfahano. Dowladda waa ognahay, systemka waa ognahay. In lasoo bandhigo niman sirdoona sababta ka dambeysay maxay tahay oo dadka magacyadooda loo qeexiyo?
Dee in dadka ay israadsadaan oo ummadda laysku diro oo howlgal.
Exactly, wakaa boontiga.
Waa intaasun, muhiimaddu waa intaasun. In dadka laysku dhufto.
Sirdoonku dambiyo badan bay galeen. Fiiri, sirdoonku dambiyo badan bay galeen, laakiin lama aqoon waxay ahaayeen lama aqoon.
Dambiyo badan bay galeen, ha. Dee laakiin magacyadoodii baa lasoo bandhigay. Muhiimadda laga leeyahayna waa in magaalada laysku dhexlaayo oo nin kastaaba nin raadsado oo buuq iyo fawdo laga abuuro.
Waa in la yidhaha dadkii dembiga geystay waa kuwaas.
Muhiimaddu waa intaa. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro, dowladdan dee taagta daran leh waa dowladdii abid Somaliland soo martay ee ugu liidatay weeye, ee TikTokeris iyo Facebookeris ay xukumayaan weeye. Ilaan dowlad waxaynu naqaanaa iminka caawa dadka dagaalada bariga waxbaa la iska soo qorqorayaa, nabad baa lasoo, nabaddu halkay taallaa? War dadka miyaa runta loo sheego? War caawa haddii Harti dagaal lagu qaadayo, waa in la yidhaaho annagu Hartiyo waan idinku soo soconnaa, dagaal u diyaargarooba. Aysan ahayn ilmaadeereer waynu kala daalneen, nabad inoo qaada. Anugu labadaa wax ka dhaqan, wax labadaa u dhexeeya dee ma aqaan.
Maata adigu Suldaan raalliho.
Anigu Habara walbaana.
Weligay ma arag.
Marka ii kaan waxaan ka hadlayaa
Naag hadlay.
Cumar, sirdoonka reerkiina u badnaa 50% ahaa ma kula?
De meesha macnaheedu inaadan waa lagu kala tegey. Haddaad Somaliland doonayseen, Somaliland way baaba'day. Meeshii waa Somaliland wax la yidhaha imika ma jiro.
Dee intii ugu dambeysay maanta soo bandhigteen.
No, yani anagu shakhsiyan marka laga hadlayo magaaladii Hargeysa kala xidhan oo labada daamood isku tallaabay dadkii ganacsigii,
Habara walba isdhiibtay baad leedahay maya?
Maya, anigu waxaan ka hadlaynaa magaalada dhexdeeda ayaa xataa ganacsi business administration baan jirin, isku gudubka ummadaan jirinba, inaan labada beelood isku tallaabin oo dadku ay soo waxyaaba badan baa yani jira. Marka Somaliland dee meesha aadibaa dadka xukunka hayaa dee laga rabaa inay iyagu dib u soo celiyaan, inay iyagu caqliyad la yimaadaan, in ummadda la iskugu yeedho, in shir la qabto, in dadka horta iyaga Isaaqa dhexdooda la isku keeno.
Baa horta marka hore ka horeysa intii ummad kale dagaal lagu qaadi lahaa ama dagaal lagala hortegi lahaa. Ila imika wax Somaliland la yidhaa ma jiro. Hogaamiye Ciraan u aqaanaa imika anu hogaamiye wey.
Ninkii Jibriil ee taliyihii howlgelinta ee dagaalkii Boqorka maalintii dhaweyta dhabarkaa laga toogtay baa ninkii Ciise Muuse.
Waxba naga magla habar yar, naga habar yar, habar yar, billahi naga dah, naga habar yar, habartii waa waalanta, acuudu billah.
Marka Waxaan kusoo gabagabeynaya
Ha soo xasuusin Yaasiin. Haye.
Dhib badanaa gabadha.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa adduunka.
Cumar, maxaa sirdoonka loo eriyay? Ma kuwo kale lagu bedelay?
No, taa iyada dee kolley xukuumaddu iyadaa waqti kala soo saari doonta cid ay ku bedelayso.
Ma kugu sheegay inta lagu bedelay? Inta la bedelay anaa kugu sheegaya. Baabulaahi.
Siida, ku soco.
Liiban Alcadaala, Baabulaahi, baabka Burco, mid yaroo Jarmalka jooga, dib jir oo dhan dad wada sakhraansan, nolosha ka dhacay awgood aanay talin jirin, ayadoo talin jirin, laga yaaci jiray, dad uraya oo wada qaaqaawan oo ilaah wax isi leh.
Saddex. Afar.
Igu wallaahi weligay ma arag abka isir noloshayda niyadayda kumay soo dhicin Yaasiinow in adiga lagu soo damco, lagu dhaho Yaasiinow kaale anaga namatal. Igu wallaahi gurigay igu yimaadeen, mase igu dhaheen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaale namatal oo Somaliland iyo qurunka matal. Igu wallaahi xildhibaano, wasiiro, balaayo masaan idhi war masaana loo jaba. Anu markii hore waxaan moodi jiray in dadka waaweyn taliyaan ee dad karaamada leh, qiimaha leh, qofba qof ka doqonsan yahay. Xigmaawi baa dee hadda wuxuu ku yahay dee ka baarlamaanka fadhiyaba Xigmaawi dibjir.
Yaa kugu bedelay marka adiga? Yaa kugu bedelay?
Takhraamiin iyo dad wada gaajoonaya iyo nolosha ka dhacay, ilaahu wax nasi. Baraartan waa gubatay. Calankaa buluugana waad igu imaanaysa. Warya aniga lemaniki bartan jooga waa inaad timaado, ilan hooyadaa ma qabe anigeed moodaysa. Warya muud galdee hay khayrow, muud galde markaan hadlayo, ilan ey baan soo iibsan lahaa haddaad hadlaysee.
Oo hadda Yaasiino, ma waxaad leedahay Baabulla iyo Liiban Cadaale iyo Teeraya baa lagu bedelay sirdoonka?
Wallaahi Teere waa sirdoonka number 2 wey. Ninka ugu sarreeya sirdoonka number 2 waa Teere wey. Cabdirasaaq Teere Waa ka yaree fardhi, wuxuu shaqayn jiray Nabad iyo Nolol, $4,000 buu dee Nabad iyo Nolol.
Koowaad waa kuma? Ha, ma Teere waaba la macquul waa la oran haye. Liiban Cadaalena kow.
Maya, kaas waa inaga fogi.
Ayadana sirdoonkaa lagu daray, anaa hadda luuq laga soo qorayaa.
Kee?
War wixii balaayo waxa ku dhiman dee
Isagaa sirdoonka haystaba, waaba ninka dhinaca sirdoonka haystaba.
War waxa kugu jira ma taqaana aanu qarinayno.
Keebaa Axmed oo sirdoonka haysta?
Dee Liibaan Cadaala.
Alcadaalad.
Ah, may Liiban Cadaale waa guddoomiyaha, waa la socda.
Waa guddoomiyaha dhinaca sirdoonka weeyaan iminka.
Hadda marka aniga ha iwaaline.
Waxaana eriyey, waxana isaga keenay, waxana qoraa, waxana eriyey.
Anigu habar walmi habar jeclaan booqayga dheh. Eeg haydaba carar qaar baa dee igula dhuuqayaba habar wala dee ilaah baa dee idinka halkaa idin dhigay bulaxaar baad ka soo jeedaa.
Gabdhaha badan ee sirdoonka soo qarxiya waa habar jecle.
Saca, saca.
Gabdhahaasi maxaa gabdhahaas halis bay ku jiraane.
Ha, waxa loogu talagelaya mataqaanaa habar yar. Wax kaloo cajiiba.
Wallaahi waxaa ku jira 14 gabdhood, laba keliya habar
Habar yaray, wax cajiibaydaan maqal baa idin sheegaya. Halkan SSC iyo SSB waxay haystaan hub aad u fiican. Labadan Dhulbahantan iyo habar jecladu toddoba gaadhi oo Habar Yoonis la timi, waa toddoba gaadhi habar yar. Waa igu wallaahi baan ku udhi afar ciyaalaan dhalay baa ka gaadhiyaal badan. Waa toddoba gaadhi bay ii keeneen. Masaa lagu yaasino toddobadaa gaadhi G36 waa hiil walaal. Ma aragteen horta maalin qura daaroodow G36 meel ordayoo la dilay ma aragteen? Ama G36 gaadhi ordayo madaafiic wata ma aragteen?
Waxaan arkay maxay tahay barobogos iyo si gelbis aroos baadiye ku socoto, kuwa ma garanaysa barobogos saaran oo gelbis madow iyo
Leyla Calaabiya saarfay wateen habar yar dee.
Iyo sida caana diiq yihiin oo waaraad
No kan yare Morris, Morrisow inaad bilaahi calig meelaan joogo kama hadli kartid. Morrisow qolkan saarnahay kama soo hadli kartid barada. Waxaa tahay Isxaaq Care.
Qaban Morris soo qaban.
Morrisow Maya, Morris waa Isxaaq Care, anaa ku idhiba wallah meel aan joogo inaadeer aan hadal ka bixinayo Morrisow ma imaan kartid.
Karay dadka
Waa Isxaaq Care, waa disgusting, waa 0.5 igu wallah. Habaryaray miyaad aragtay adigu simple ba waxa fiican baa kuu sheegaya sad wax u fahanto. Khaatumo iyo Maakhir.
Waxa oramada waa baloogeen, naga daayo kusoo.
Habaryaray, Khaatumo iyo Maakhir iyo hub badan.
Dee maxaa wax laysu keena miya? Khaatuma waxay dowladda Soomaaliya xitaa ku hub badan tahay.
Waay waay, eeg waxa laygula dhuuqaya waa intaas. SSB baan ahay anigu, hubkaan haysta igu wallaahi igu bilaahi baan ku odhi.
Maya, ma isaa qaadaa ugu hub badan, waa oga kusoo.
Hadda waxaa laygula dhuuqaya Soomaha G36 kan.
Tan yaray ordaysa.
Sisku imisay haystaan gaadhi?
Dee qadan qaran oo buuran oo Daarood qabo.
Naga daa gabadha oo dumaashida.
Maya, habar yar, waxay haystaan waa toddoba gaadhi. Toddoba gaadhi bay igula qaadwalaynayaan. Dhiiba baabuurtaan dhiibnay mase dhinacnay kasoo wari jiray. Waa hal gaadhi oo toddoba jeer kamarda lagu qabanayo. Waa wan gaadhi wey. Wallaahi waa iga dhacay.
Habar yar, may maqlaysaa sharaftayda, haba macaan?
Haba qaad.
Qadan qaran, qadan qaran inaga daa, waa dumaashida.
May, ma haysano, habar yaray.
Hodan gorolida ee Garxajka kuwaanaan qabin ka xidho iyadu waa.
May, ma haysano, ma haysano, ma haysano. Kuwan dee ordaya aanu ka hadlayo. Ramadaan kariim, habar yare.
Calaaya kulli xaal, sirdoonka waa ku jirtaan, dadka lasoo bandhigana waa ku jirtaan, Yaasiin, oo dumar badan oo iyo rag Garxaj Habar Jeclaa baa ku jira meeshay ku noolaan.